Iyo midka maxaan ku rahday gacantuba intuba way nagu socdaan, laakiin daweyn meel looga soo wada jeesto. Nimankii xildhibaanadii tegay Beljimka iyo xagga Yurub aaday, iyadoo war maad ka haysaa, ambasor?
Inaad mee weli maan xog ka helin.
Anaguba waxba kama hayo, laakiin kolley dee way tegeen.
Duriyadda xalaasha dhammaantiin wayna salaamnay.
Inaad Soo dhawo murgal murgal, inaad soo dhawo, ku soco, inaad ku soco.
Sidoo kale. Maasha Allah. Marka walaalo, anigu imika wax waraa cusub ma hayo, waa anigu idin dhegeysanayay, idinkan xogta idinka qaadanaya. Ku socda idinku walaal, waa idiin daayay.
Waayahay, ab soo dhawo Cabdi.
Su'aal weydiiyaa, su'aal mayna weydiiyaa?
Qolabaa tahay, inadeer.
Mayna weydiiyaa dhammaantiin?
Qolabaa intaa su-aashan weydiin.
Su'aal mayna weydiiyaa?
Waadna weydiin tahay, qolabaa tahay.
Anu nin isqarin kara ma ihi nin
Kada qabyaalada oo basiida. Soomaalida dhan baa tahay soo waa kada qabyaalada.
Waad murgalayo, qolabaa tahay, inadeer, su-aashaada waan kaga jawaabaynaa.
شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Haa, yaa tahay, inadeer? Haye.
Laakiin su'aal baa ku weydiinayaa.
Qolabaa tahay baan ku uri.
Su'aal ma ku weydiiyaa dee walaal?
Waad iga jawaab, aan kaga jawaabaya. Haye, qolabaa tahay.
War nin daarooda baan ahay baan ku yidhi.
Maxaad markaa i weydiinaysaa? Daarudusi salaamu calaykum odhan maayo, wuxuu leeyahay su-aal ma ku weydiiya. Su-aasha meesha ma su-aal ma furan. Salaamu calaykum baa qofka la yidhaahdaa, qolkaa la soo galaa.
Inadeerow, halkaa kaftan baa iga baxay. Horta dhakhtarku waa ina kininka madaxa qoraa, kininka lafagaraaca, kininka maxayga. Eeg, dadka caloosha xanuunayso waa kinin baa loo qoraya. Eega, eeg, qadiyad baa laga hadlayaa. Qadiyadda laga hadlaya waa Somaliland. Ayadaba Somaliland ka soo jeeda, habeertaaba ka soo jeeda, anigaa ka soo jeeday dheh, wuxuuna dheh, laakiin kiniinka waa laisku qoraya. Anagu ma nihin dad isqarin kara. Qarankayaga lama qarin karo. Qarankiisu wuu muuqdaa, quruxdiisu way muuqataa. Calankiisa tawxiidka ku yaala, laa ilaaha illaa Maxamedu rasuulullah, ciddii diidana Ilaahay baa xisaabinaya. Anagu waxaan idin leeyahay, cidda soomaalinimada sheeganaysa, war anagu af Soomaaliga eeleyga kuma hadlo. Hadda eega, midguhu af Soomaali bay ku hadlaan.
Midgaa.
Wallaahi.
Maxaa siisaniyo dadka Ilaahay nabadgeli.
Dee dhegeysato.
Kelmadda midgaan Waa kelmadda midgaanka la idhaa, mataqaanaa? Dadka laguma idhahdo, ceeb wey.
Dee maya, af Soomaali bay leeyihiin.
Soomaalida
Yibir af Soomaali bay leeyihiin iyagu laftooda. Af ay ku hadlaan bay leeyihiin, lama yeesayo. Laakiin anigu Somalilander baan ahay, halkaasa tagan anigu. Ku soco banaadam.
Mur noqol wey, mur noqol wey, mur noqol wey. Maanta waa xado, waa iska dulqaadanayna. Waayahay, soo dhawaada dhammaantiin. Shaqada inoo garaaca nimaya. Waxa weeyaan arrimaha Somaliland iyo waynu ka wada hadlaynaa halkay wax marayaan. Khudbadda madaxweynaha insha Allahu tacaala, intaasoo qowmiyadood meel ay isugu imanayaan, dowlado fara badan ee madaxweynaheenu insha Allahu tacala ugu marti qaaday oo ka khudbadayn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Khudbadda madaxweynaha waan dhegeysanaynaa. Caalamka oo dhan baa dhagaa u raaricinaya oo ogeedeeno. Maraykanka waa kii bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud. Horena waa kii Cabdiraxmaan madaxweynaha qaranka Somaliland u bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud ee ku bahdilay meesha la yidhaahdo Kenya, oo kii hore innagoo adeer waxba idinkama rabno, adduunow waxaan idinka rabnaa ma jiro, laakiin waxbaynu isweydaarsanayna. Annagu dalkayaga waa ku filannahay buuri, dhan kasta, hadday tahay bad, hadday tahay lacag, hadday tahay ciidan, hadday tahay, annagaa isku filan, waxba idinkama rabno, laakiin dee waxbaynu isweydaarsananaa buuri. Waa ta keentay in Xasan Maxamuud dhasbiinka la dhigo oo uu noqdo ruux ruux baraantiga oo la dhegaysan waayo. Waad arkaysay habeen hore Inan yar ayaa ku baashaalaysay oo Maraykan ayaa ku baashaalaysay oo su-aalo weydiinaysay. Su-aalihii la weydiiyey kama jawaabin. Interview ba laga qaadayay, khariiradii Somaliland iyo waktigay ahayd 26-kii Jun, wixii oo dhan fayl baa loo soo diyaariyey oo iyagu ay haysteen, laakiin isagu uu kala hadlay. Alxamdulilah, hadee Ilaahay baa ka yeedhsiiyey kelmadoo dhowr kelmadood innaga inoo muhiima buu yidhi, waana intii la doonayay. Marka waxa weeye muhiimadda waxa weeyaan, waa ogtihiin oo cadow badan baa iska jira. Waqtigan waqti kala guura weeye, xaaladuhu kala guura. Dowladdeennana waa dowlad cusub oo imika dhalatay oo ku imika laba dowlad isbedelay. Marka xagga amniga hadday tahay iyo xagga hadday tahay qadiyadda Somaliland oo kor loo qaado oo dadka reer Somaliland ay dhammaantood gacmaha qabsadaan, ay calankooda waxa weeye caalamka oo dhan suraan meeshay joogaan. Qof kastoo Somalilander meesha jooga calankaaga qaado. Cid kuu diidaysaa ma jirto calankaaga cid qaadato, waayo waqtigan indhaha caalamka saa inoo soo eegaya. Marka inaynu ka faa'iidaysanay innaga lafteennu oo aynu qadiyadeena ka dhaadhicino ummadda.